Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Shishiga. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray haddaan isu gudbi jirna war wixii waqti cadalka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu ay bidmo anigoo ah Axmed Ibraan Axmed. Qodobada na soo gaaray waqti xaadirkan, qodobada ugu darkan waxaa ka mid ah adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ee ka socday xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo ee aragooda dib ugu heleen 896 qof ayaa lasoo gabagabeeyey. Dalkeena Etoobiya iyo Equatorial Guinea ayaa ku heshiiyey sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada dal ka dhexeeya. Dowladda dalkaasi Tunisiya ayaa koonfurta dalkaasi ka bilowday mashruuc quwadda korontada lagaga dhalinayo iftiinka cadceedda. Qodobadaas ayaa ahay daawadayaal qodobadii ugu darkorona ee warka. Haatana kusoo dhawaada qodobadan iyo qodobo kale oo dhamaystiran faahfaahintooda. Waagaag daawadayaal, ee soo noqod wanaagsan mar kale. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashkaha ee ka socday xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo ay arowgeeda dib ugu heleen 896 qof ayaa lasoo gebagabeeyey. Faalada warkana waxaa inoo soo diray waryaheena Haluumaan Cabdi Axmed oo inoo welinaya tiimka qalitaanka iyo daaweynta indhaha ee deegaanka.
Adeegii daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka oo dhowaanahanba ka socday xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo ee gobolkaasi Jarar ayaa lasoo gabagabeeyey. Adeegani bilaashka intuu socday waxaa ka faa'iidaysatay bulsho dhan 896 qof oo markaasi dhanka aragga wax ka qabtay oo islamarkaana ka kala timaaday degmada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda. Haddaba waa kuwan bulshadii ka faa'iidaysatay adeegani daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka ah ee ka socday degmada Gaashaamo, ayagoona waxba ka arag indhaha, islamarkaana markii qaliin iyo daaweyn lagu sameeyey araggoodii dib u helay.
Maasha Allah, intii hore waxba kama arki jirin, dembay hay dee saakana meel fog oo ah kaleba ka nuur weyn bay ayaan ka arkaya. Shantii farood iyo labadii farood mid walba waan ka arkaya, waa bayaan weeye saaka. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dee imkana maasha Allah, Ilaahay baa mahad noo keenay dhakhtarkaa wanaagsan noogu soo gargaaray, isagaan waxba lana weydiin noo fiiqay indhaha, Ilaahaasaa mahad leh. Dee dabeetana waqtaa Ilaahay gurigaygii noogu keen.
Shalay dan baan ahaa, saaka way wacan tahay, Ilaahay mahadii. Dadkaasoo dhan waan arkaa, waannu idiin ducaynaynaa, waa kaa.
Markii hore dee waani dhalay, waxba maanaan arkaynin. Anigu mid baa wax ka badhiiqsanaye, midana dan baa yahay. Waa la ii jeexay, waa la ii jeexay. Ilaahay mahad ka gaadhee, sharaf bay mudan yihiin. Dawladda si wanaagsan bay naloogu shaqeeye oo raalli iyo farxad bay noogu shaqeeyeen, annana waa soo dhoweynaynaa.
Dhankiisana madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdicasiis Ibraahim, oo tiimkani horkacayay ayaa nooga warbixiyey sida uu soo gabagabaysmay adeegani daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka ee ka socday degmadaasi Gaashaamo.
Qalliinkan Gaashaamo toddobaadkan ka wadnay, maantaan gabagabaynay. Gebi ahaan bukaanka noo yimid ilaa 896 bay ahayd. Kolka dad badan baad ka faa'iidaysay qalliinkan. Bulshadana dee kol kasta fursad labaadna hadday helaan, waa inay si laba jibaara inay intay yimaadiin ka faa'iidaystaan bay noqonaysaa. Kolka fursaddan waa fursad qaaliya oo xukuumadda deegaanka sponsor garaysay oo deegaanada kale ka jirin.
Sidoo kale waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaana ka warbixiyey siday markaasi bulshada ku dhaqan degmada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda ay uga faa'iidaysteen adeegani daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka ee xukuumadda deegaanku ay ugu talagashay bulshada deegaanka ee dhanka aragga wax ka qabta, kusmaha guddoomiyaha degmada Gaashaamo, Mudane Maxamed Axmed Caydiid, iyo madaxa xafiiska caafimaadka ee degmadaasi, Mudane Maxamed Ibraahim Xasan.
Adeegan waxa weeyaan si fiican ayay bulshadu waxa weeyaan ugu mahadnaqday, si fiican baa looga faa'iidaystay. Tiimkanna waxa weeyaan toddobaadka ay nala joogeen adeega si fiican bay u qabanayeen.
Adeegani ayaa ah mid ay xukuumadda deegaanku ay ugu talagashay bulshada deegaanka in lagaga samata bixiyo dhibaatooyinkii hadda ka hor ka haysan jiray dhanka aragga, waana mid ay mahadiyeen adeegani daaweynta iyo qaliinka indhaha bulshada deegaanka. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, Gaashaamo.
Maamulka degmada Araaso ayaa xariga ka jaray dhismayaasha mashaariica horumarineed ee guryo wareerka degmadaasi.
Falada warkani waxay noo soo diray wariyaheena Bashiir Cabaas.
Dhismayaasha mashaariicaha guryo wadareedka ee sana miisaaneedka 2010-ka ee laga hirgeliyey degmada Araarso ayaa ah mid haatan lasoo gebagabeeyey 100%. Dhismayaashani waxayna ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadan aan ku jirno waa 2010-ka tirsa taariikheedka dalka Itoobiya, iyadoona door muhiim ah ka qaadanaya bilicda magaalada iyo weliba koritaankaba. Haddaba dhismayaasha guryo wadareedkan ayaa waxaa si wada jir ah xadhga uga jaray gudoomiyaha degmada Araarso iyo madaxafiseedka maaliyadda, horumarinta iyo dhaqaalaha ee degmada Araarso. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan xadhigga jarka ka hadlay gudoomiyaha degmada Araarso, Mudane Cabdiwahaab Mukhtaar, waxa uuna sheegay ahmiyadda guryahan ay u leeyihiin degmadan Araarso, qaybna ka ah koritaanka magaalada iyo weliba bilicdaba. Sidoo kale waxaa yara dhankeeda ka hadashay madaxafiseedka maaliyadda, horumarinta iyo dhaqaalaha ee degmada, Marwo Khadre Maxamed, waxayna sheegtay in dhismayaashan guryo wadareed qaybna ka yihiin koritaanka magaalada, waqti xaadirkana lasoo gebagabeeyey. Dhankoodana mar aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo haweenka oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin mashaariicahan gabagabada ah ee laga hirgeliyey degmadan Araarso. Isku soo wada duub oo guryo wadareed kuwaasi oona kaalin mug leh ka qaadanaya bilicda magaalada iyo weliba koritaankaba, wax weyna kusoo kordhin doona. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamka ee STV, degmada Araarso ee gobolka Jarar.
Cabdiraxmaan Isaaq Cali oo ka mid ah dadka ka faa'iistay barnaamijka dejinta ayaa sheegay inuu isku filnaansho ka gaaray wax soo saarka beeraha, islamarkaasna oohintiisa nololeed iyo midda dhaqaale uu kor u soo qaaday barnaamijkani, sida inagu soo waramayo wariyaheyna Bishaar Maxamuud.
Ka faa'iidaysiga khayraadka deegaanka waa mid ay bulshadu ku dhiiran tahay sidii ay u tabcan lahayd ulana soo bixi lahayd wax soo saarka khayraadka beeraha, islamarkaana si looga samato bixiyo bulshada saboolnimada iyo mashaqaystanimada. Sanado horena dejin loo sameeyey bulshada degta jiimasha webiyada si ay ula soo baxaan wax soo saarka dalagga beeraha ugana baxaan dhibaatadii ay lahayd xoolo dhaqata reer guuraanimadu. Haddaba Cabdiraxmaan Isxaaq Cali oo ka mid ah dadkii dejinta loo sameeyey sanadkii 2004 ee tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya, kuna dhaqan qabalaha Koraaley ee hoos yimaada degmada Doolaba ee ka tirsan gobolka Afdheer, haatana dadkii sidii loogu talagalay dejinta uga faa'iidaystay ka mid ah, waxa uu jiinka webiga Ganaale ka qotay beer uu ku beertay wax soo saarka dalagga beeraha noocyadiisa kala duwan. Ayaa haddaba mar ay waraysi la yeesheen wariyeyaasha wakaaladda warbaahinta ee STV, waxa uu sheegay daraasaad dheerna ku sameeyey isbeddelka nololeed ee u dhexeeya noloshii xoolo dhaqata reer guuraanimo ee uu waagii hore ku noolaa iyo tan uu haatan ku nool yahay, faahfaahiyana faa'iidada ay leedahay tabcashada wax soo saarka beeraha, maadaama oo uu carabka ku dhuftay Cabdiraxmaan in uu laba haweena qabo, carruurtiisuna dhan tahay 14 ciyaala, iminkii haatanna isku filaansho ka gaadhay dhanka wax soo saarka khayraadka beeraha, sidii loogu talagalayna u helay adeegyada aasaaska horumarineedna.
Awal hore waxaan ahayn niman oo reer guura ah, baadiyaan macnaha hoolaa aan ka daba rafaadaynay. Hadda macnaha waxaan noqonnay beeraley baan noqonnay, iskaashataan macnaha ayaan noqonnay. Hoolo unbaan macnaha aan daba soconnay, hoolihii baan aan ku daba rafaadaynay. Hadda markii iskaashatooyinkan macnaha aan samaysanay, hadda macnaha nolol fiican oo weliba macnaha hadda noo hor leedahay oo un macnaha hadda noloshii hore oon baadiyi aan ku nooleen iyo noloshan hadda aan ku jirna hadda 100%. Bulshada macnaha waxaan ku wacyigelinaa macnaha inay macnaha beeraha horumar laga gaarayo markii aad macnaha iskaashatooyinka macnaha inay oo macnaha bangiyaasha macnaha wax dhiganayo, marka saas unbaa macnaha aan ku wacyigelinaa.
Sidoo kalena waxaa kale oo aan waraysanay Faadumo Maame Yaray oo ka mid ah xaasaska Cabdiraxmaan, sheegtana maadaama oo ay ka mid ahayd dadkii dejinta loo sameeyey ee awal hore ahaa xoolo dhaqata reer guuraaga, iminkana ay tahay beeraley, wax weyna ay iska bedeleen noloshoodii, heleenna adeegyada asaasiga horumarineed ay ka midka yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Carabkana ku dhufatay in isbedel weyn u dhexeeyo noloshii ay awal hore ku jireen iyo tan ay maanta ku jiraan, sidii loogu talagalana ula soo baxaan wax soo saarka dalagga beeraha, si fiicanna ay uga niibkeeneen tabcashada wax soo saarka dalagga beeraha.
Awal hore marka nolosheena siday ahaan jirtay iyo hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu reysanay. Baadiyihii koraa naga soo raray 2004-tii. Hadda alxamdulilah, hadda waan ka reysanay dhibkii badnaa iyo rafaadkii waan ka heersanay. Marka ilmaheena waxbarashada iyo haweemaheena waxbarashada aad iyo aad unbaan u fahanay. Marka ilmaheena biyogelinta iyo adduunka aad iyo aad baan ugu nasanay. Marka hadda aad iyo aad baan wax u beeranayo, hadda xoogeen unbaa xoogsanaa.
Bishaar Shaaqabojiye, TV-ga caalamiga ee STV, qabalaha Koraaley ee hoos yimaada degmada Doolabay ee ka tirsan gobolkaasi Afdheer.
Dalkeena Etoobiya iyo Equatorial Guinea ayaa ku heshiiyey sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa inoo sii ambaqaadaya faallada warkan.
Waxaa xarunta dalkeenna ee magaalada Addis Ababa ka dhacay kulan guud oo ay ka soo qayb galeen wasiirada labada dal ee dalkeenna Itoobiya iyo Equatorial Guinea, iyada oo kulankana lagu eegayay heerka uu wakhtigan taagan yahay xidhiidhka iyo iskaashiga ka dhexeeya dalkeenna Itoobiya iyo dalkaasi Equatorial Guinea, iyada oo kulankana lagu tilmaamay in ay labada dal ee dalkeenna Itoobiya iyo Equatorial Guinea ay leeyihiin xidhiidh qoto dheer oo guyaal badan tirsaday, balse goldaloolooyin ay ka jiraan dhinaca meelmarinta heshiisyadii ay kala saxeexdeen labada dal, sida ay tibaaxeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, waa dalkeenna Itoobiya iyo dalkaasi Equatorial Guinea. Ugu horrayntiina waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Warqinow Gobayo, oo kulankaasi ka hadlay.
Several agreements were also signed between our two countries.
Si loo sii kobciyo iskaashiga labada dal ayaa waxaa horay ay labada dal kala saxeexdeen heshiisyo badan, heshiisyadaas oo ka kooban dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, xagga beeraha, dhinaca gaadiidka cirka iyo weliba heshiisyo kale. Hase ahaatee, marka la eego heshiisyadaasi meelmarintooda, marka laga reebo heshiiska ku aadan dhinaca gaadiidka cirka, kuwa kale ma aha heerkii la rabay. Sidaa awgeed, waxaa labada dal looga fadhiyaa inay ka shaqeeyaan sidii ay u sii adkeyn lahaayeen iskaashiga ka dhexeeya.
De servicio de transportes aéreos. Por esto tenemos la.
Heshiisyadii aan kala saxeexannay mid keliya ayaan si fiican u meel marinnay oo aan dhaqan gelinnay ilaa hadda, kaasina waa heshiiska adeegga duulimaadka ee ka dhexeeya labada dal. Sidaa awgeed, annaga oo wax ka baranayna dhaliilihii jiray wakhtiyadii aan soo dhaafnay, inaan ka shaqayno sidii aan u sii adkayn lahayn xidhiidhkayaga ayaa loo baahan yahay, annaga oo iswaafajinayna qorshaha kobaca dhaqaale ee Qaramada Midoobay ee sannadka 2030-ka, waa tirsa taariikheedka reer Yurube, iyo qorshaha qaaraddani Afrika ee sannadka 2063-da, waa tirsiga reer Yurube, ayaa waxa aan si wada jira u gaadhi karnaa hadafkeenna.
Dowladda dalkaasi Tunuusiya ayaa koonfurta dalkaasi ka bilowday mashruuc quwadda korontada lagaga dhalinayo iftiinka cadceedda. Jamiila Jaamax ayaa inoo faahfaahinaysa faallada warkan.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Tunuusiya Yuusuf Shaahid ayaa daahfuray mashruuca quwadda korontada lagaga dhalinayo iftiinka cadceedda ee solar systemka oo laga hirgelinayo magaalo ku taala koonfurta dalkaasi Tunuusiya oo lagu magacaabo Tuzera. Mashruucan ayaana noqonaya mid kor u qaadi doona ka faa'iidaysiga tamarta lagu cusboonaysiinayo ee dalkaasi Tunuusiya.
حاولنا أن نعطيه رؤية.
Mashruucan waxa uu noqonayaa mashruucii ugu horreeyey ee korontada laga dhalinayo iftiinka cadceedda ee dalkani Tunuusiya. Sida uu qorshaha mashruucu yahay, waxaa mashruucani la dhammaystirayaa sanadkan aanu ku jirno ee 2018-ka tirsiga Yurub, islamarkaana uu bilaabi doono adeegiisa. Waxauna mashruucani 3da sano ee soo socota uu magaaladani ka dhigi doonaa mid si buuxda u hesha adeega leydhka. Waxaa iyaguna ku xigi doona mashruucan mashaariicyo kale oo quwadda korontada laga dhalinayo iftiinka cadceedda.
Dowladda dalkaasi Tunuusiya ayaa sidoo kalena dejisay nidaam lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ku howlan ka faa'iidaysiga iyo curinta barnaamijkan quwadda korontada lagaga dhalinayo iftiinka cadceedda oo ah mid wadamada qaaradani Afrika ay ku gaadhi karaan qorshahooda dhinaca horumarka cagaaran, iyada oo sidoo kalena la sheegay in Tunuusiya si weyn uga faa'iidaysan karto nidaamkani quwadda korontada lagaga dhalinayo iftiinka cadceedda. Mashruucan oo hirgelintiisa lagu bilaabay 16 milyan oo yuuro ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu dhaliyo quwad koronto oo dhan 100 megawatt, waxayna dowladda dalkaasi bangiyada iyo hay-adaha lacagaha ee dalkaasi u soo jeedisay in ay taageeraan shaqooyinka iyo howlaha la xidhiidha horumarka cagaaran. Waxayna Tunuusiya ay wakhtigan qorshe ahaan u qaadatay in tan iyo sanadka 2030 ay xagga awoodeeda soo saarista quwadda korontada ay gaadhsiiso 4.7 gigawatt. Wadamada qaaradan ee Afrika oo hodan ku ah iftiinka cadceedda ayaa la sheegay in ay fiirada gaarka ah ee ay siinayaan wakhtigan inay ka faa'iidaystaan tamarta la cusboonaysiinayo ay taasi ku awoodi karaan in half bilyan dadka ku dhaqan qaaradan Afrika oo aan haysan adeeg laydh ay helayaan laydh, iyada oo warbixinada kala duwan ay tilmaamayaan in koonfurta Afrika ay iftiinka cadceedda ka dhalisay quwad koronto oo dhan 1300 oo megawatt, uguna horeyso wadamada qaaradan Afrika xagga ka faa'iidaysiga tamarta lagaga dhalinayo iftiinka cadceedda.
Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka. Kooxda AC Milan ayaa qorsheynaysa inay 25 milyan oo euro ay kula soo wareegto weeraryahanka kooxda Roma Edin Dzeko. Goolhayaha kooxda Chelsea oo wadahadal heshiis kordhina kula jira kooxdiisa ayaa sheegay in wakiilkiisa uu dhegeysan doono xiisaha ugu imaanayo kooxda Real Madrid.
Xubintii ciyaaraha oo dhammaystiran waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena dhanka sportska, weriye Maxamed Xasan Cabdullaahi.
Goolhayaha kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Chelsea, Thibaut Courtois, ayaa war cusub ka soo saaray mustaqbalkiisa garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea, kadib barbarihii kooxda Chelsea ay la gashay kooxda Barcelona kulan ka tirsan lugta koowaad wareegga 16-ka kooxood ee tartanka UEFA Champions League. Goolhayaha qaranka Belgium iyo kooxda Chelsea, Thibaut Courtois, ayaa si maldahan uga hadlay wararka lala xiriirinayo u dhaqaaqista kooxda ka dhisan dalka Spain ee Real Madrid. Goolhayahan ayaa sheegay in hadaladii uu sheegay ahaa inuu jecel yahay caasimadda Madrid ayna ahayn inuu ka tegayo kooxda Chelsea, inkastoo uuna albaabada uu ka xiran doonin u dhaqaaqidda kooxda difaacanaysa laligaha dalka Spain ee Real Madrid. Isagoo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay in Real Madrid aynan la soo xirin isaga, balse haddii ay doonayso adeegiisa ay la xiriiri doonto wakiilka goolhayahan. Ugu dambeyntiina kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramayaa inay isku dayi doonto in ay la soo saxeexato weeraryahanka kooxda Roma Edin Dzeko xagaaga soo aadan, iyaga oo raadinaya gool dhaliya aad u fiican islamarkaana ay ku xoojiso kooxdaasi AC Milan. Sida uu qorayo wargeyska Tutto Sport, xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Marco Reus ayaa weli ah riyada kooxda AC Milan, laakiin Milan ayaa sidoo kale u baahan weeraryahano kale. Edin Dzeko ayaa ah xidiga ugu cadcad ee ugu horeeya liiska weeraryahanada ay doonayso xagaaga dambe kooxda AC Milan. Wararka ayaa intaa ku dariyay in kooxda Roma ay xidigan ku qiimayso lacag dhan 25 milyan oo euro. Kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramayaa in xidigan ay diyaar ula tahay mushaar dhan 4.5 milyan oo euro sanadkii, isaga oo noqon doono xidiga saddexaad ee ugu mushaarka badan kooxda AC Milan. Edin Dzeko oo si aad ah loola xiriirinayay Chelsea bishii lasoo dhaafay ayaa waxa uu dhaliyay kooxda Roma 14 gool 32 kulan oo u saftay kooxda Roma xilli ciyaareedkan.
L'Udinese. Paredes per Nainggolan, Dzeko è davanti alla porta vuota, 82esimo minuto, 3-0 Roma, assist di Radja Nainggolan per Edin Dzeko.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeeraynaa war wixii waqti xadirka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana si toos idinla socodsiinaya anigoo ahaa Axmed Ibraan Axmed, aniga asxaabta igala qayb qaadata timinta warka dhammaanteen isku duuban. Inta aan kulmi doono xilli timinteena dambe ee wareed, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.